Imaam Axmed ibn Xambal ardaygiisa Imaam Shaalanji, Ismaaciil ibn Saciid Alkisai Alshaalanji, ayaa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi imaam, hadalka waxaa soo qoraya ardaygiisa kale Imaam Alkhalaal, wuxuu ku leeyahay: imaam, qofka hadduu yiraahdo, yiri, zinada iyo khamriga waa xalaal, xaaraam ma aha, soo gaal ma noqonayo? Axmed ibn Xambal la weydiinaya, madhabta Xambaliya sheekhooda ugu weynaa, soo gaal ma noqonayo? Mayo yiri, mayo, see ku gaaloobaya? Waxaa laga yaaba, yiri, daliisha inaysan soo gaarin weli, xaqraas uu yahay, ama inay soo gaartay oo si kale u ta'wiilinayo. War khamriga iyo zinada Ilaah Qur-aan ku sheegay. Haddana Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ku leeyahay gaal waa lama oran karo, waayo daliisha ama maba soo gaarin, xaqraadis waayan weli, ama way soo gaartay laakiin tafsiir kale u yeeshay. Annaga marka maxaa arkaysaa? Kishka gaalaa tahay sababta heesaha xalaal way tiri, sababta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo wariyey intaas axaadiis. War qofka xataa saxaabadu ku yirahdeen: yaa Rasuul Allah, ninkan wuuna la dagaalamay maanta, dad badanoo naga laayay, dumarkii waayeesha asagoo dhexdooda ku gambanaya ayaan helay, markaan gacanta ku dhigay seefta aan kor u qaaday ayuu ashahaatay, kadibna waa dilay, sababta gambashay ka ahayd. Nabigu wuxuu yidhi: isagoo ashahaadanaya miyaad dishay? Asagoo ku celceliyey nabiga ka xanaaqay, xataa saxaabigu yiri: waxaan jeclaan lahaa maalintaas kaliya inaan soo muslima, waxay hordhan waxba ka jirin. Laa ilaaha illa xagee ka aadi doontaa yowma alqiyaama? Xadiiska Saxiix Muslim ku jiro wuxuu ku leeyahay: ya Rasuul Allah, saxaabi oo kornaa ka ara'aytu, yiri, qof mushrik hadduu ila dagaalamay oo gacanta iga gooyey, kadibna yani dagaalkaan u wadnay seeftii ani gacanteeda soo gashay, markaan ku dhifan rabo geed inuu ku gambada yiri ashhadu an laa ilaaha illa Allah, fiir, gacantu iga gooyey, seefta markaan helayna wuu ashahaatay, haddaan dilo xukunka muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi: haddaad dishid, isagana wuxuu galayaa booska adiga marka hore aad taagnayd, islaamkaagii cibaadada isagaa qaadanaya, adigana waxaad galaysaa booska isaga hore u taagnaa, shirkigiisa dembigiisa adigaa xambaaraysa. Hadduuba ashahatay, khalaas, waa dhammaatay, ku xukun. Taas waa yaqiintii uu kusoo galay. Yaqiinta ka loogu saari kara qofka muxuu yahay marka inuu gaaloobay? Yaqiintaas loogu saari karo waa inay niyaddii kasoo go'da. Walaakin man sharaxa bilkufri sadra, gaalnimada kii niyadiis kasoo go'day. Waa Ibn Alqayim marka waa la weydiiyey: maxaa la sameeyaa qofka? Waa la waaninayo yiri. Waanadana wuxuu soo qaatay hadalku yiri Ibn Xasm, yani wuxuu ku yiri: waanadaada hadday la socoto shardi ah inaa aqbashid, yani waa ku waanana laakiin waanadeeda qaado. Taas waana ma ahe, waa ku xadgudub. Qofka waa waaninaysaa, yiri Ibn Xasm, Ibn Alqayim, hadduu kaa diidana dibaddana waa ugu ducaynaysaa, jaceylkiisana inaad kasbatid waa ku dadaalaysaa, la xiriid, saaxiib ka dhigatid. Ma sameeyaan hadda hore laga caroona qofka sooma. Nebiga iska dhaaf, asxaabta waxaan iyagoo nool ayaa la gaalaysiiyey, soo ma aha? Khawaarijta asxaabta dhan waxay arkayaan gaala intaan iyaga wax aysan ka ahayn. Cali ibn Abi Taalib way gaalaysiiyeen, Ibn Cabaas, saxaabadii dhan way gaalaysiiyeen, xaasaskii nabiga gaalaysiiyeen, Umu Salama, Caaisha, Xafsa, gaal way yiraahdeen. Saxaabadiina ma aysan dhihin khawaarijta maadaama saan annaga gaal nagu tilmaameen iyagaa gaala ah, ma la gaalaysiinin. Muslimiin ayay ahaayeen, waa lala dukanayey, waa loo guurinayay, muslimiinta waxba kuma duwaneen. Axaadiista daahirka dhan way diideen, qowle ma qaadanayn axaadiista nabiga oo axaadka ah, gaal way lama oranin. Salafiyiinta ma yirahdaan khawaarijta gaal ma oran karaan, waayo sifaad badan iska leeyihiin. Waayahay, qofkan shiicigan hadduu yidhaahda saxaabada qaar wax ka sheegay, see u gaalaysiinaysaa? Khawaarijtan maxaa u gaalaysiin weyday? Xataa Imaam Shaafici kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: maba arkin yiri cid isku khilaafsan inay muslimiin yihiin. Dadka dhan waxaa la isku waafaqsanaa khawaarijta inay muslimiin yihiin. Saxaabadii ay gaalo ku tilmaameen, taabiciintii, taabici taabiciintana way gaalaysiiyeen. Kalada waxa weeyaan aayadaha Qur-aanka si loo wareejiyey weeyaan. Yani Cumar ibn Khataab wuxuu yiri: nabiga markuu noolaa Ilaah waxa tusay, hadda laakiin nabiga markuu geeriyoodo waxyiga wuu go'ay. Annagana bini aadan aan nahay, waxaan wanaag u aragnaa laga yaaba inay khalad yihiin, waxaan khalad u aragnaa inay wanaag yihiin. Iyaga waxay soo daliishanaa aayaddii qolyihii munaafiqiinta yani Qur-aan ku jeesjeeseen. Markaasuu yiri: abillahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum. Ha cudur daarina, gaalaatiin. Gaalnimadoodana qalbigooda ku jirtay yaa noo cadeeyey? Ilaaha noo cadeeyey, Qur-aana cadeeyey. Haddana nabiga Ilaah ku yiri: wamin ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Reer Madiina waxaa jira kuwa nifaaqnimada ku xadgudbay, adiga laakiin ma taqaanid, annaga laakiin og. Ilaahay niyadda ogaa qaarkood markuu banaanka soo dhigay, waxaan leenahay kan waa gaal. Abiilahab Ilah Qur-aanka ku sheegay, waxaan leenahay qofkan waa gaal. Yaa noo cadeeyey? Ilaaha noo cadeeyey. Laakiin hadda waxyi ma jiraa? Ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa qaadanaysa qolka Ibn Alqayim. Waxaa laga yaabaa magac in raas inay ku tahay, lacag ku raas inay ka tahay qofkan, in la cabsigeliye in wax, laakiin niyadiisa gudaha ka ahaan, niyadda gudaha yaa og? Ilaaha og. Adiga daahirkaad xugminaysa, waxaa leedahay hadallada noocaas oo kale ah waa lagu gaaloobaa. Qofka waa waaninaysa, waa u digaysa, war iska ilaali, hadalaas waa lagu gaaloobaa, laakiin gaalaa tahay maya.
Taas waa adag tahay in lagu qof caalim Ilahay ka cabsanaya inuu ku degdego hebel waa gaal ama qofkan waa gaal, aad u adag tahay.